Axmed Muumin Seed waan wada garanaynaa, 4 sano ayuu wasiir ahaa. Hadalkaasi waxaa nasiib darro ah ninkii hadalkaasi maanta ka imanayay isaga maaha, qaranka uu dheefsaday, raggii u soo dhintayna uu maagayo. Oo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ciidamada naga soo qaad SLM lisma ogole oo dadku iskuma wada waafaqsane. Waxaas uu shushubayey. SLM waxa weeyaan waa halgamayaashii naftooda u horay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno nabadooda, ee calankii taageerayno, hoos harsanayno. Inuu maanta isagoon meelna u soo marin oo jaanis u yeeshay oo 4 sano wasiir ahaa oo weliba loo sadburiyey, maanta raggii iilka kaga daba tagaa waa mid subxaanale weeyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka xaal siinaya hadalkaa aadka u farshaxun, maadaama uu madaxweynuhu sharfay oo uu ka dhigay wasiir, uu maantana taa ugu abaalguday oo abaalkii qaranka ka dhacay. Aad iyo aad baan horta halkaa xaal uga bixinayaa. Ninkaa wasiirka ahi wuxuu ahaa ninkii wasiirka noqday 4ta sano wasaaradda beeraha. Wuxuu ahaa ninkii ugu shaqada xumaa ee soo mara muddadii 30ka sano ahayd ee aynu joogno. Waxaa nin aan aqoon lahayn, kartina lahayn, laakiin meelaha uun shaashadaha iyo social media wax yaroo aan meel gaarsiisanayn isa soo dhigi jiray. Nin carruurtu ka xaraabaysato oo wuxuu ahaa wax wanaagsan baa tiri kolka la idhaahdo meelaha habeenkii ku qosqosla buu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sharfay, laakiin kama faa'idaysan. Laakiin waxaa la mahadiya inta odhadgalay ee shaqa xumo lagu helay iyo maamul xumo waata xilkii laga qaaday, laga xayuubiyey. Taasaa bar madow oo aan weligii ka hadhayn ku noqonaysa. Waa Ilaahay maadii hadduu iskeen tusay wixii uu ahaa. Waxaa mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa, kaadi casaantaadiina la arag, biyana laguma hayo. Ina Muumin Seed wixii uu ahaa qof ahaan waa la arkay oo way bartay reer Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee uu ku faa'iidayna waxba macalish. Waxa weeye hadduu taaba ku abaal guday, waxa weeye hadduu maanta abaal kaa keenay, waxa weeyaan waa waxaan dee dib u dhici doonin. Dadkuna way barteen, shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland way barteen inuu abaallaawo yahay oo ninka qaranka wax laga siiyey ee dheefsaday buu ahaa, isagoon meel lagu soo marin oo aqoonteed lahayn oo aan dad isku wad lahayn oo aan hogaamiye ahayn oo waxa weeyaan qof weji xuna, qof weji xuna isagoo ah ayuu qaranku u heliyey. Maantana inuu taa ugu abaalgudo aad iyo aad baan uga xumahay. Madaxweynaha ayaanu xaal ka siinaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nin goba ah oo waxa weeyaan markiisii ku dayey rag fara badan oo dibadda jooga ayaa uga mudnaa inay noqdaan wasiirkaa uu noqday, laakiin dee calafka oo cidina celin mayso. Laakiin waa la bartayoo qofka saaqidkii dibunbuu siyaasadda dibunbuu ugu dhaca. Hadda la ogyahay inuu saaqiday uu dib u dhacay. Wuxuu yidhi dabaysha ka dhacaysa Sool ayaa Saylac tegi doona. Beenaale baan leenahay, beenaalaa tahay, waxba tegi mayso. Soolna waa nabadgelyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Saylacna Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa. Dadkeyga waa dad aqoon-yahana, waa dad wax bartay, maaha sidaada jaahil murakaba. Dadkaasi waa dad aqoon leh oo qarankii dhisaya oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Reer Awdalna waa dad waxa weeye aqoon-yahan oo aan iyo xaggooga Jamhuuriyadda Somaliland bay iyaga aasaasay, cid alla cid kale madaxweyne ka noqdeen, aasaaskii horey lahaayeen. Dad looga baqayo oo dadka saaqiday, siyaasadda ku saaqiday waxaasoo kale. Weliba isagu wuxuu ahaa dadkii ugu waxtarka yaraa intii wasiirka ahaa. Reer Awdal oo dhan ninkii ay la coloobeen buu ahaa ee saaqidnimadiisa iyo waxa weeye wajixumadiisa iyo isku kalsoon la'aantiisa ay dadku ka tageen, wax salaadiintii ay ka dhaqaaday buu ahaa, ee suldaankiisii uu ka tegey buu ahaa. Maanta inuu sheegto Awdal baa waxu taraya, waxbana umaa tarin hore, iminkana waxba tari maysid, meeshaad tegaysana wax ka tari maysid, halkaad ka tagtayna wax ka tari maysid. Siiga yare nin shir ka dudayow, waxaa leeyahay nin shir ka dudayow siiga yare. Ina Muumin Seed waxaan leeyahay waxaa tahay siiga yare saaqida oo siyaasadda ku saaqiday. Xaggaad u socotay iyo xaggaad ka tagtay iyo xaggaad u nooshay jahaaba malihid baa leeyahay. Bilaa jaho waa nin bilaa jahaa ah oo jiheeyuhu ka lumay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta yaryar ee iskuullada dhigta iyaanu idin dhagabarjaynin ninka siyaasadda ku saaqiday, waayo yaanu idin dhagabarjayn baan leeyahay, waayo qarankiinii baa jooga oo ma ogidin halka loo soo maray. 30 sano qarankani jira, rag baa u dhintay, dhiig baa loo dhintay. Ragga wacaaye sala uu ku sheegayo habeenkii sawkii lahaa ciyaalkii yaree calaamada qaatay hablaha, sawkii lahaa dib madaxweyne idigu weydiin muxuu hayay, madaxweynuhu gaadhayay. Beentii bay markaan ahayd, maantana waa beentii, marnaba run sheegi maayo, waa siyaasa saaqida. Sidoo kale wuxuu lahaa maalin waxa weeyaan Waan gaajooday oo lacag la'aan bay ku dhacday, madaxweynaha carruurteeda waxaasuu ku faaniyay, gaari ma haysta iyo waa beentii. Odhadku ninkii koowaad ee lacagta ku helay buu ahaa. Ninkii koowaad ee odhadku lacagta ku soo qaaday ayuu ahaa, xilkiina ku waayey. Intaasaa sharaf darro iyo karaamo xumo ugu filan. Markaa dadka noocaas oo kalea in ay bulshada ay la buunbuuniyo oo nimanka wariyaasha ninkan dadka noocaasa ay buunbuuniyaanba maaha, waxbaba maaha, waa nin maran. Taasi waa qodob. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waa nabadgelyo.
Waa aqoon maxaad uga jeedaa markaad leedahay waa
Ninkaasi aqoontu maaha taad barato keliya. Caqliga iyo cilmiga qofka Ilaahay siiyo ayaa ka mudakarsan oo taasi way kaabtaa. Tanaynu baranaa iyo maadigii way ku kaabaysaa, macnaheegu qofkii unbaa tahay. Kolka hore Axmed qof maran ahaa, wax kaabana muu baran. Marka waa iska qofka ha ku xiiqinaan leeyahay. Taa taasi waa taa. Waddankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya
Uga jeedaa markaa qoraalku isagu soo dhigay barnaamijka?
Waxaan isleeyahay ninkaasi wuxuu ka xanaaqsan yahay inantaa wasiirka loo magacaabay maalgashiga oo ay isku raas yihiin, oo inan muddo kara oo Aamine Cilmi Fariid, inan wanaagsan oo qiimo badan oo muddo kara oo aqoon-yahana oo qaranka waxa weeyaan wax tartay, horena u tartay, iminkana u taraysa oo xilkii haysa. Inantaasuu ka minasiiray, waana saaqido. Garan maayo shalay aad haysee, dee maanta qof kula midaa jooga, intaasaanu garanay. Kole dor qofka intaa garan uu moodayo isaguna ku fadhiyo masaaqida ka weyn baa jirta. Inantu waa wasiirka iyada kamay dhexaynin ee isagan waxba fahmay. Inantu waa inan wanaagsan, xaq bay u leedahay, waa la magacaabay, way shaqaynaysaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u shaqaysaa. Intaas waa intaa. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyo. Soolna arrinteeda way iska dhammaanaysaa. Gacanta waxaa ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka soo weerarayna waa dad shisheeye ah oo waxa weeye cadowa oo inagu soo duulay. Ka guulaysan maayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland cidina cid wax soo malmaleegtay iyo waxaasi. Ciidan ka awood badan weey oo tiknikankiisa iyo saamadiisa military u dhammaystiran tahay. Geeska Afrika ma jiro Jamhuuriyadda Somaliland cid kusoo habayaaci kartaa. Waa qaran 30 jirsaday oo gaamuray. Waxba jabhad iyo laba oday meel ku shiray iyo dadkaasi qaranka Jamhuuriyadda waxba ka yeelin, bari iyo galbeed toona. Wax alla wixii meel mara shalay waa kii caarab baxay, muxuu ina taray? Isagoo meel ku bakti gaala laga soo qaado. Sidaasoo kale wey cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada barakaysan. Midda kale waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa in go'aan laga soo saara cid kaste oo calan buluuga. Waxaan arkay Ceel Afweyn iyadana in calan buluuga laga qaatay, waa mamnuuc. Boorama iyo Ceel Afweyn iyo Sool iyo Hargeysa midnaba looma ogola calanka. Calankaasi waa calan shaydaan, waa kii hoostiisa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeegii lagu laayey ee lagu burburiyey, dadkeennii iyo hantideenniiba lagu burburiyey wey. Halkay joogeen dadka maanta calanka qaadanaya markii dadkeena lagu leynaya calanka buluuga? Calanka buluuga cidda qaadata bartaa laga toogto oo amar laga soo saaro maxkamaddu, ha lagu geeyo, ha la toogto ninka calan buluuga qaata. Jamhuuriyadda Somaliland ha toogato, waayo qarankeenna ayay meelka dhac ku tahay. Waxaasi aan ka waantowno, go'aamada adagna laga soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.